Wadada u dhaxaysa Argada iyo Buundaweyn oo halbowlo u ah dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada Beledweyne ayaa waxaa xilligan ka socda dibudhis lagu sameynaya, iyadoo dhismaha wadadan ay iska kaashanayaan maamulka heer gobol iyo degmo iyo bulshada ku nool magaalada. Gudoomiyaha bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan, Bashiir Xuseen Dhooro, TV-ga Bulsho kula hadlay inta u dhaxaysa Argada iyo Buundaweyn oo dhismo uu ka socda, ayaa sheegay in qurba joogta looga baahan yahay in doorkooda ay muujiyaan, isagoo sheegay in dadka ku nool magaalada Beledweyne ay u istaageen dibudhiska xarumaha danta guud.
Hawshu marka waa bilaabtay abaabulkeedan, annagu maaragtay diido maan ka mid ahayn. Wax kalena maa dadku inay dhistaan waxooda si ay maaragtay horumar u gaaraan. Hawshu marka waxay ka bilaabatay halkan. Waddadu waa injineerka oo ka sheekeyn doona farsamada ku shaqa leh. Annaga abaabulkaas iyo wacyigelinta inay dadku wax qabsan karaan la tuso waaye. Hawshan UN walaa iyo meel kaleeto iyo kama imaanin iyo mashaariic ka dhex timid dadka dhexdooda. Wax kalena ma aha in lagu horumariyo dalka iyo dadka. Hawshani marka waxay socotay hadda muddo 2 isbuuca. Waa maaragtay in la simo dhulka, in laga bixiyo wixii ciid iyo daayo ku jiray. Kadibna hadda wixii farsamaha maaragtay injineerka ayaa iska lahaa. Waxa keliya hadafka ay leedahay waxaa ah inuu dadku wax qabsan karo. Cashuurtii laga qaadayay dadka oo lagu kabay ganacsatada iyo bulshada rayidka iyo dadka Ilaahay wax siiyey, oo ah mashruuc dalka la dhisa ah oo lagu horumarinayo dhismaha magaalada. Waa wejigii koowaad. Qurbajoogta waxaan fariin u diraynaa, waxaan u malaynayaa waxay lahaayeen waa wax qabanaya. Hadday arkeen, hadday leeyihiin, hadday sii ballaartaan imaanayna, iyo hadday leeyihiin hadda marka la bilaabayo ayaan la quusanayn. Kullaytaba annaga gacantooda iyo milicdooda iyo soo jeesadkooda iyo inayna soo fiiriyaan marnaba maaragtay kama samayso. Maxaa dhacay? Waxaa jira abaaro aad iyo aad u baahay dalkii dadkana haysta. Waan ognahay dadka qurba joogta marna waxba kuma baaqda. Marka ayagoo abaartiina iyo dadkii wax dhibaatada gaarta wax u qabanaya, haddana dalkooda inay dhistaan, inay ka qayb qaataan ayaan aad iyo aad u jecelahay.
Wadooyinka dhexmara bartamaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa xilligan qaarkood ka socda dibudhis lagu sameynaya, iyadoo dhismaha wadooyinkan ay iska kaashanayaan maamulka heer gobol iyo degmo iyo bulshada ku nool magaalada. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.